Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, xiisadii ka dhex taagnayd wadamada Masar iyo Itoobiya. Xiisadaasi oo aan marar hore, marar badan oo hore idinka waranay in ay meel halisa gaadhay, islamarkaasina wadamada Masar iyo Itoobiya oo isku haya biyaha webiga Niil, islamarkaasina ay Itoobiya halkaasi ka qodanaysay ama ay muddo dheerba ka dhisaysay biyo xidheenka Abay. Bishan inagu soo aadan Julyna la rabay 1deeda in la bilaabo dhaaminta ama buuxinta dhaamkaasi, ayaa xiisada maalinba maalinta ka dambeysa kor usii qaadaya, iyada oo wadanka Masara uu ka biyo diidsanaa ama uu guud ahaanba diidanaa biyo xidheenkaasi iyo buuxintiisaba. Si walbay ahaataba, xiisada oo meel adag gaadhay kadib, Midowda Africa ayaa haatan lagu soo waramayaa inuu soo kala dhex galay labadaasi wadan oo dagaal qarka u saaraa, islamarkaasina xiisadaasi ay Midowda Africa soo kala dhex galeen, labada wadanna ku qanciyeen in la wada hadlo, islamarkaasina Itoobiya ay joojiso inta wada hadal ama wada xaajood arrinta lagaga dhammaynayo dhaamkaasi ay dhaaminayso. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu soo waramayaa inuu aqbalay dhexdhexaadintaasi Midowda Africa, islamarkaasina la hakiyey buuxintii qorshaysnayd in 1da bisha Julaay lagu bilaabo dhaamkaasi ay dalka Itoobiya ka sameysanayaan xuduudda wadanka Suudaan iyo wadanka Itoobiya. Magaalada caasimada ah ee Addis Ababa xalay saq dhexe waxaa lagu soo warramayay iyadana inay banaanbaxyo ka dhaceen, kuwaasi oo lagaga soo horjeedo go-aanka uu qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ee uu ku hakiyey dhaamkaasi iyo buuxintiisa ilaa wadaxaajood lagaga dhameynayo hawsha. Si walbay ahaataba, Bare Ilka Case oo ah falanqeeyaha barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa ayaa isha ku hayay waxyaabihii laga qoray iyo dabcan xaaladda wadaxaajoodkaasi meesha haatan uu wax marayo. Soo dhawow, Bare Ilka Case.
Nur, aadan mahadsantahay. Daawadaashana waan salaameynaa. Inta aynaan u guda galin wadahadalka saddexda dal, Masar, Etoobiya iyo Suudaan, oo dabcan ay Midowga Africa dhexdhexaadinayeen, waxaan dib u milicsanaynaa muddooyinka u dambeeyey iyo halka uu wax marayay. Waan ognahay labada dowladood ee Masar, inkastoo hadda saddex dowladood ay yihiin, Masar, Suudaan iyo Etoobiya, laakiin labada dowladood ee xifaaltanka ugu badan arrinta uu ka dhexeeyay Masar iyo Etoobiya ayay ahayd.
uu ka dhexeeyay
Masar muddo marka waxay raadinaysay xulufo iyo in arrintan loo helo xal oo aysan gacan ka hadal gaarin oo aan la isku sii xumaanin, xiriirka labada dowladood aysan aada usii xumaanin. Masar marka iyo Suudaan oo waa socda qaraar waxay geeyeen Qaramada Midoobay, iyadoo Etoobiya arrintaasi ay u arkeysay arrin aan maaragtay habbooneyn oo uga digtay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay in arrintaas soo farageliso, taana ay u arkayso faragelin lagu sameeyo madax banaanida dalkeeda. Masar sidoo kaleete Jaamacadda Carabta ayay qaraar geysay, wakaan maalin ka warranay. Soomaaliya iyo Jabuuti labadooda ay ka noqdeen dhexdhexaad, ayna ku baaqeen in wada hadal lagu xaliyo hawsha, guddiga dhexdhexaadintana ay qayb ka noqonayaan. Xaaladda marka muddooyinka dambe waa sii xumaanaysa, waa kii ay gaadhay in labada dowladoodba ay isu hanjabaan oo maaragtay ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ciidamadii hogaaminta ciidamada Etoobiya militariga uu la shiro, waa kii madaxweynaha Masar oo maaragtay ciidankiisii uu diyaariyey, iyadoo halkaa maraysa oo aada looga cabsi qaba in maaragtay ay gacan ka hadal hawsha gaadho oo labada dowladood uu dagaal ka dhex qarxo. Yaa waxaa hadda soo baxay in Midowda Africa uu ciyaaro doorkii uu ku lahaa xalinta hawshan iyo inuu dhexdhexaadiyo saddexda dowladood oo labada ugu daran Masar iyo Etoobiya ay ahaayeen. Hogaamiyaha Africa oo ah isagu ninkan hadda dalka koonfur Africa madaxweynaha ka Ramaphosa iyo guddoomiyaha Midowda Africa Musa Faki, saddexdaas waa waxay khadka muuqaalka ee Zoomka isugu keeneen saddexda hogaamiye ee dalalka Masar, Sudan iyo Etoobiya: ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Sudan Cabdalla Xamduuk. Kulan dood falanqeyn dheer kadib waxaa la isku raacay oo saddexda dowladood ee Masar, Etoobiya iyo Sudan ay isku raaceen in Etoobiya waxa weye hawsha horta wada hadal laga galo.
Lagu xaliyo.
Waxaa jira wadahadal socdo toddobaadkii hore hakaday kadib markii Etoobiya ay ka baxday. Waxaa lagu baaqay marka in ay wadahadalkaas dib loo bilaabo. Tusaale ahaan hadda ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan oo kalete Cabdalla Xamdook waxa uu sheegay in lagu heshiiyey in wadahadalkii toddobaadkii hore hakata galay dib loo bilaabo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu boogaadiyey Midowga Afrika iyo dadaalada ay wadaan ay ku doonayaan inay ku dhexdhexaadiyaan xiisada siiba Masar iyo Etoobiya u dhexaysa, waxaana Uu aqbalay soo jeedintaasi Etoobiya. Marka hadda waxay aqbashay, maadaama bisha socota Julaay oo maalmo naga xigaan ay ahayd xilligii garya gadarraba ay iyadu ballan qaaday in ay buuxin doonto biyo xidheenka oo weli biyihii aan lagu furin. Dabcan muddooyinkii u dambeeyey, intii muddaha waxaa socday dhismihiisa. Marka bisha soo socota in ay biyo xidheenka biyaha ku furto oo si ay biyihii u galaan, korontadiina looga dhaliyo, wixii maaragtay shaqo ah loogu talagalan loo gudagalo ayay ahayd. Garya gadarraba Etoobiya waxay sheegtay inaysan wax wada hadal ka gelaynin in dhaamkaasi ama biyo xidheenkaasi ay buuxiso. Taa marka hadda Etoobiya waxay aqbashay inay biyo xidheenkaasi biyaha in lagu furo inay joojiso ilaa xal waare looga helaya arrintan oo labada dowladood, siiba Masar iyo Etoobiya, arrinta ka dhex taagan khilaafka ah ee biyo xidheenkan u dhaxaysa. Sidoo kale Qaramada Midoobay iyadana waxaa lagu wadaa in waxa weye toddobaadkan ay waxa weeye soo socda ay fadhi gaar ah ka yeelato, maadaama horey ay qaraar Suudaan iyo Masar ay ugu gudbeen oo ku aadanaa in hawshan ay iyagana soo dhexgalaan, maadaama ay yihiin hay-ad ama urur caalami ah oo caalamka waxa weeye laga tixgeliyo, howlo fara badanna caalamka ka qabta, sida maarata howlaha bani aadanimada, amniga oo kaleete, marar badanna baaqyo kala duwan kasoo saara dalalka ay xasaradaha ka taagan yihiin, oo hadda dalka maaragtay Yemen oo kaleeto uu yahay dalalka hadda ugu daran ay dhibaatooyinka hadda ay ka jiraan. Marka Qaramada Midoobey waxaa jira hay-ado fara badan oo hoos yimaada oo ka shaqeeya gargaarka, sida UNICEF oo kaleete. Marka hadda marka qaraarkaasi dabcan waxa ay Masar iyo Suudaan geeyeen Qaramada Midoobey, isbuuca soo socdaa laga doodi doonaa oo Qaramada Midoobey ay war ka soo saari doontaa sidii hawshan lagu dhexgeli lahaa. Marka hadda waxaad moodaa Midowga Africana inay doorkii ay hawshan ku lahaayeen dhexdhexaadinimo ay qaateen. Golaha ammaankana dabcan iyagana ama Qaramada Midoobey waa laga sugayaa hawshooda iyo waxa ay kasoo saaraan. Laakiin daawadaasha waxaan u sheegi karaa, u xaqiijin karaa in Etoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo kulankaas muuqaalka waxa weeye qeyb uga ahaa, uu ogolaaday in Etoobiya ay joojiso in biyo lagu furo biyo xidheenka oo bisha soo socota bilowgeeda ay ahayd xilligii loogu talagalay, uuna aqbalay wadahadal in laga galo arrintan si maaragtay wadahadal loogu xaliyo. Guddi farsamo marka loo saari doonaa saddexda dal ee Masar, Suudaan iyo Etoobiya. Guddigaas baa marka kasoo wada hadli doona hawshan iyo sidii xal loo gaari lahaa, loo dhammayn lahaa khilaafkan iyo waxa weeye ismariwaagan iyo madmadowga dalalka soo dhexgala ku saabsan biyaha webiga Niil xal looga gaaro. Marka kulliba guddiga farsamada iyo waxay soo go-aamin doonaan iyo wax laysku raaci doono hadda lama sii qiyaasi karo, laakiin in xiisadii hadda waxoogaa layraha qaboojiyey baan daawadayaasha u xaqiijin karaa. Itoobiyana ay aqbashay in biyo xireenka aysan biyo ku furin, wadahadalna ay aqbashay iyo in xal laga gaaro, iyadoo inta badan la hadal hayay haddii Etoobiya ay ka dhabayso go-aankeedii hagarya gardarraba, wax gorgortan ka geli mayno, biyaha webiga Niilna waan ku furaynaa biyo xidheenka, waxa dhici karay iyo isku halaynta Etoobiya iyo maaragtay go-aankaasi halistaha ee aadka u culus ee ay qaadatay iyo waxa ka dhalan kara iyo saameynta uu yeelan karo haddii Etoobiya arrintaas ay qaadatana. Dadka qaar waxay u arkeen in Masar laga yaabo inay waxa weeye tallaabo ay qaado. Taa bedelkeeda marka waxaa moodaa Masar muddooyinka u dambeeyey intii arrintan ay jirtay, Itoobiyana go-aankeeda ku adkeysanaysay, inay raadinaysay xulufo caalami ah oo maaragtay iyada la safta, iyo in maaragtay ururada caalamiga sida Qaramada Midoobay oo kaleete, Jaamacadda Carabta oo kaleete, inay ka dhex raadiso taageero Etoobiya lagu cadaadinayo inaysan biyaha webiga Niil aysan ku furin biyo xidheenka Abay ee Etoobiya ay gudaheeda ay
Aad baad mahadsan tahay, Ilka Casow. Waaye, warar baa iyagana sheegayay in go-aankaas xalay xilli dambe uu dabcan soo baxay. Markii uu soo baxay inay banaanbaxyo ka dhaceen magaalada Addis Ababa, kuwaas oo lagaga soo horjeedo. Dabcan shacabkan Etoobiya waa la abaabulay oo waxaa lagu abaabulay inay dalkooda difaacaan.
Biyaha webigana waxaa weeye in meesha lagu furo, aysan gorgortan ka gelin, ayna ku dhintaan.
ayna gorgortan Ha, ay ku dhintaan.
Aad iyo aad.
Marka shacabkii sidaas loo abaabulay ee shucuurtooda 100% taagneyd, go-aankan markuu soo baxay waxaa la sheegayaa in banaanbaxyo ay durba ka bilowdeen Addis Ababa.
Aad iyo aad.
Wararkaa maxaa kala soconaa?
Nuurow, horta shacabka markii horta hadii dagaal la dhaho dowladda gasha, shacabka ma galo. Shacabku wuxuu ku siin karo waa moraal iyo taageero wey. Shacabka haddii la abaabulo kolleyba standby ama maaragtay heegan Wuu kusii jiray, kolleyba wixii dhacayuu ka dhur sugayay.
yuu ku jiraya.
Hadda dagaal noqotana in dowladdii iyo ciidankii ay moraal siiyaan, haddii dee waxa weeye ay noqoto heshiis ay noqotona, kolleyba dee dowladdoodii ma gacan siin lahaayeen.
Laakiin maadaama iyaga hadda la abaabulay oo saansaan colaadeed marka hore ay muuqatay, dadkuna ay durbaanadii wixii ay diyaarsadeen.
Step bay ku wada jireen. Waxaana waa qadiyad moogtay laba dal ka dhexaysa.
Labada ka dhaxaysa, way adag tahay waxan in lagu degdego moogta. Marka shacabka mar walba waxaa weeye horta dowladda iyo shacabka isku mowqif, waa isku mowqif markii si loo eego, haddana isku awood ma ahan. Shacabkan waxaa laga yaabaa in dagaal la galay in iyaga ay la fududay, laakiin dowladdii Ay la culus tahay, iyo ninka ciidanka furunta ku jira dagaalka waxa weeye ku jira ee dagaalamaya.
ay la culus tahay.
Marka iyaga maadaama marka hore durbaanada qaato oo isdiyaariya la yidhi oo u dhintay waxa weeye dalkiina la yidhi, haddana la soo baxday in la wada hadlo oo arrintii maaragtay dib loo dhigo.
dalkiina, xal laga gaadho Dhaankiina
Iyaga marka waxoogaa waxay u arkeen in hawshii la geliyey looga baxay, in hawshii la geliyey Looga baxay u arkeen.
looga baxay.
Marka in dagaal la galana ma fududo. Marka in waxa weeye hadda dadkii Itoobiyaanka ahaa ee heeganka la geliyey laga dhaadhiciyo hawshii ba waxaa laga yaabaa inay wakti ay u baahato.
Hadiya.
Marka kolleyba dowladda Etoobiya oo uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy bay ku xidhan tahay shacabkiisa sidii uu u dejin lahaa. Masar iyo waxa weeye Itoobiyana dee muddo ma dhowo, ilaa dee waxa weeye sanado badan ba waxa weye arrintan iyo kasoo dhexaysay, oo xitaa waa xusutaa dowladdii xitaa tan ka horreysay la afgambiyey ee Morsi, waxa weeye muranka Etoobiya iyo waxa weeye Masar Waa uu jiroon ee biyaha.
Kala dhexeeyey.
Marka shacabka marka labada dowladoodba kolleyba midkasta dowladiisu yuu la safan lahaa haddii ay dagaal noqoto, laakiin in dagaal la galo waxaa moodaa inaysan macquul ahayn oo aysan fududayn, arrin adag tahay ilaa dee lagama maarmaan ay noqoto oo dal walba u arko dalka kaleeto inuu kusoo xadgudbayo noloshiisa iyo qarannimadiisa.
fududeyn, ay noqoto
Marka shacabka Etoobiya kolleyba waxa weeye dowladda Etoobiya u taalaa sidii ay u dejin lahaayeen, waxa weeye ay hawshan u arki lahaayeen inay tahay hawl laba dal ka dhaxaysa, labada dal webigan uu dan u yahay.
ka dhaxaysa,
Siba Masar waxa weeye ay tahay dalka biyaha ugu badan ka faa'iida, oo 90% Masar biyaha webiga ayay nolosha waxa weye dadkaasi ay ku tiirsan yihiin.
Way wadahadalladu marka maxay soo kordhinayaan hadday Itoobiyana ka go-an tahay dhaamkaasi inaysan ka noqonin, oo muddo maaragtay 11 sano dhan dhismihiisa lasoo waday, haatana gabagaba jooga, in la dhaamiyana u baahan? Haddaysan Etoobiya macquul ahayn inay ka noqoto dhaamkaasi, Masarna aysan macquul ahayn in biyihii laga weecsado, Ha, muxuu wadahadalladu soo kordhin karaa?
laga weecsado. Horta wadahadallada labada dalba dan baa ugu jirta. Soomaalida waxay dhahdaa aan wada hadallo waa aan heshiin. In la wada hadlo waa ta hadda keenta in la isku afgarto in hakad la geliyo waxaa weeye Dhaamintii ama biyihii in lagu furo waxaa weeye biyo xidhaanka.
Dhaamintii.
Marka Etoobiya ha ka go-naato in biyaha ay ku furto biyo xidhaanka, Masar ha ka go-naato in biyahaasi aan la taabanin oo waxaa weeye meeshaas aan lagu furin. Laakiin in la wada hadlo oo hawshii waxa weeye laga wada hadlo oo khilaafkii iyo mugdigii madmadowgii labada dowlad u dhexeeyey ee xiisadu meesha xun ay gaadhay laga wada hadlo yaa wax muhiim ah, oo labadii hogaamiye intay soo hor fadhiistaan khadka maaragtay Zoomka ay soo wada galaan, arrinta ay ka wada hadlaan, kadibna ay isku afgartaan in maaragtay arrintaana la hakiyo, wada hadalla la sameeyo, guddi farsamana hawshan loo xilsaaro, iyagana ay xal ka gaaraan. Intaasa ayada muhiim ah oo wax waxa weeye arrin muhiim ah. Marka kolleyba marka laga soo tago ka go-naanshaha labada dowladood ee midaba waxaa weeye go-aankiisa uu ku adag yahay, kana biyaha yaan la taaban, kana waan taaban ule, marka laga soo tago, haddana iyagu maadaama hadda uu khilaaf ka dhexeeyo aan soo horfadhiisan karin, in la ishor keeno oo hogaamiyaasha Africa ay ka shaqeeyaan sidii ay soo horkeeni lahaayeen hawshiina waxaa weeye lagu ballamo in wada hadal lagu xaleeyo yaa arrin muhiim ah. Kolley marka waan ogaan doonaa guddiga farsamada iyo wixii ay soo saaraan go-aano aha ee lagu heshiiyo sida labada dowladood ay u aqbalaan.
ay ku heshiiyeen.
Waxaa laga yaabaaba in la dhaho muxuu ahaa labada dowladood ay ku heshiiyeen biyaha waxa weeye saami ahaan Itoobiyana inaysan maaragtay qaabka ay rabto aysan iyadu u isticmaalin, laakiin intii ayada ku filan ay isticmaasho. Masarra ay Etoobiya waxa weye ku cadaadiso in biyihii ay isticmaali jirtay xaddigoodii aan saameyn lagu yeelan.
lagu yeelo
Marka waa saas qaabka ugu wanaagsan ee labada dowladood ay ku heshiin karaan ee khilaafkan iyo dhibkan looga bixi karo. Laakiin haddii labada dowladood Masar ay ku adkayso biyihii aan la taaban, tanna ay tiraahdo waxa weeye inta aniga aan raba ka isticmaali, waxaa laga yaabaa sijiidku inuu sii dheeraado.
Horta biyaha meesha Etoobiya meeshay biyaha ka xidhatay waa webiga buluugga, soo maha? Qaybta buluugga.
Etoobiya meesha hadda biyaha ka xiranaysa waa qeybta buluuga, Blue Nile la dhaho Biyaha maadaama laba webi ay yihiin, midkan cad iyo midkan buluugaha, oo kan buluuga wuxuu ka soo baxay Ethiopia. Dr. Bashiir wuxuu yidhi webigu macnaha waddankan uu kasoo bilo in xataa Ligi Jijiyaha, ilaa xataa laagaha markaa fiiriso meel bay kasoo rogmadaan.
Ligi Jigjiga.
Marka meesha kasoo rogmanaya hadduu lagu fariiso waa bes waay, wax adigu soo gaari Aad buu u yaraanaya.
Waa wax yar.
Marka maadaama qaybta maxaa waxaa weeye buluuga Ethiopia kasoo baxdo oo markaas intay iskaga daraan muxuu ahaa Sudan, saas labada biyahooda ay waxa weye Masar ay ku gaaraan. Masar waxay u aragtaa haddii kan Niilka biyaheeda Ethiopia ay leexsato in biyihii xaddigii soo gaari jiray ee ku daraya kaas ay yaraanayso.
Ay yaraanayaan. Marka kan kale ee White Blue, White Nile-ka la yidhahdo ama Webiga cad, miyuusan isagu ku filaanaynin Masar haddii kani uu istaagaba?
Aad iyo aad. Biyaha ay Masar isticmaashay ugu badan ee webiga Nile uu gaarsiiyo oo markay labadooda isku daraan wey.
Labada webi isku daray.
Ha, haddii marka mid Ethiopia ay xaddigiisii Intii la go'do oo ilan waa meeshu ka imanayay, waa sooskii, hadday la go'do waxay noqonaysaa in saameyn ballaaran ay ku timaado biyihii Masar ay isticmaali jirtay, xaddigii iyaga gaari jireen uusan gaarin.
La go'do.
Saa daraadeed marka waxaa leeyahay sidee baa ilkana
lagu xagtaa, ilkana ku nabad gala,
lafana lagu xagtaa. Sida marka ugu habboon hadda labadan dowladood, Masarre biyaheeda uusan saameyn ugu imaan karinaya xaddigii ay isticmaali jirtay ay u hesho, Itoobiyana in ku filan ay u hesho, waa waxaa weeyuun in lagu heshiiyo, adiguna xaddi ka qaado, anagana maadaama noloshanada inta ugu badan waa haddaan Masar nahay ay biyahan ku tiirsan tahay, waa in waxaa weeye aysan saameyn ku imaanin xaddigii iyo biyihii annaga aan heli jirin.
Aad iyo Aad baad umahadsantahay, Ilkacso. Waa yahay, kheyr Allaha ka dhigo. Bal halkaan ku joojina barnaamijkaasi aan kaga hadlaynay ama aan kaga faalloonaynay xiisadaasi ka dhex taagneed wadamada Masar, Itoobiya iyo weliba Suudaan, oo iyaduna dhinac kasoo galaysa xiisadda dabcan oo uu soo maray webiga Buluuga Cad. Dalka Itoobiya oo muddaba halkaasi dhaam ka sameynayay, haddana rabay inuu buuxiyo, waxa uu aqbalay in wadaxaajoodkaasi Midowda Africa uu garwadaanka ka yahay lagu dhameeyo xiisadaasi, balse waan ogaan doonaa in arrintu ay halkaasi xal lagaga gaadho iyo in maaragtay wax kale ay soo baxaan. Hadba wixii kasoo kordha dib baan idinkala wadaagi doonaa haddii Rabbi nafta nagu ammaansado. Inta aan barnaamijkan qeybihiisa kale isugu soo laaban doono, waa Nuur iyo Barre Ilka Case oo idinku dhaafaya. Fi amaan illah.